Waxaan rabaa in caalamka aan u sheegno in aan diiwaangelinay 432 ruux oo erge ah. 432dii ruux waxaa hadda hoolka fadhida 417 ruux oo erge ah. Su-aalaha ay caalamku mararka qaarna soo weydiinayaan qaar ka mida inta aydaan ansixinin dastuurka inay rikoorhka inoo gasho oon ka jawaabnaan u baahannahay. Kow, dastuurkan lama dedejinin, lama boobsiinin, dadka ansixin doona caawa way ka bogteen. Natiijo shaqo wadareed oo aad usbuuc ka shaqaynayseen ayuu nuxurkiisu daaran yahay. Markhaati soo iigama tihidin intaan kooxa idiin qaybinnay in qodobada ugu muhiimsan ee heshiis bulsho u baahan aad ka doodeen. Waxaan rabaa 417da ergadee joogta in kaadhadhkooda ay kor igu qaadaan. Kamerooyinkana waxaan rabaa inay sawiraan. Idinkoo iska fadhiya, idinkoo iska fadhiya dhib ma laha. Kaararka kor igu qaada. Dadkaas waa ergooyinkii ay soo qoreen cuqaasha, isimada, ee dhaqanka u dhashay dowlad deegaankan ama dowlad goboleedkan aan caawa halkan ku yegleelayno, ku cusboonaysiinayno. Waad mahadsan tihiin. Sawirku waxaan u malaynayaa si fiican baa looga qaatay, daliilkaasna wuu mudan yahay in la rikoodh gareeyo. Dowlad goboleedkan wuxuu noqon doonaa dowlad goboleedkii koowaad ee marka uu wasiirku soo gebagabeeyo broseeska aan ummadda la wadaagi doono buug la yidhaahdo buugga dowlad dhiska dowlad goboleedkan. Buugga waxaa ku qornaan doona maalinkii aad hindisteen aragtidan iyo maalinkii aad iswaafaqdeen, aad dhammaystirateen, tallaabooyinkii la qaaday, wixii lagu hadlay, wixii la is yidhi, wixii brosees ahaa oo dhan. Caalamka marka waxaan rabaa inaan u sheego farsamo ahaan waxaan u nimid dad diyaarsan. Soo guddi dastuur hadda idinmayna soo hor istaagin. Guddigaa dastuurku mudday soo shaqaynayeen. Annaga maxaa naloo soo diray? Dhammaystir. Maxaa noo hirgalay? Walaalihii wax la dhammaystiri lahaa oo khubaro ah oo dastuurka yaqaana oo.